بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Darsigeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay, waa dersi yar oo kooban oo ku saabsan salaada taraawiixda. Qaar ka mida walaalaha ayaa waxay weydiiyeen, maadaama dadku hadda guryaha ay ku tukanayaan dhibaatada jirta awgeed, dad badan ayna salaadii taraawiixda fikrad buuxda ka haysanin. Saa darteed ayaan wax yar inaan ka sheegno insha Allah, bal inaan yaro iftiimino ayaan doonay. Salaada taraawiixda maxaa horta taraawiix macnaheedu maamay xagga luqadda? Yacni Qur-aanka ka hor iyo Nebi Maxamed ka hor calayhi salaatu wasalaam, taraawiix maxaa loo yaqiinay? Luqa marka la yidhaha waa wixii diinta ka horreeyey. Taraawiix waa jamac, mufradkeesuna waa tarwiixa. Marka tarwiixa macnaheedu waxaa weeye hal mar oo la raaxaysto, almaratu alwaaxidatu min alraaxa, hal mar oo qofku yar astareexo. Waxay la mid tahay tasliima oo min assalaam ka timid, salaan qof la salaamo ayay la mid tahay, sida oo ay uga timid ba iyadana tanna uga timid. Xagga sharciga marka taraawiix waxaa la yidhaha salaadan bisha Ramadaan sunnaha ehe la tukado ayaa la yidhaahdaa. Marka maxaa taraawiix loogu magacaabay salaada jamaacadee la tukanayo ee sunnaha ah ee Ramadaanka habeenadiisa la tukanayo? Waxaa loogu magacaabay asxaabta Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay ahaayeen markii ay salaamu naqsadaan oo hal salaad oo taraawiixda salaadeeda kamid ay tukadaan, way yaro astareexi jireen. Saasaa deedna taraawiix ayaa loogu magacaabay. Taraawiixda taariikhdeeda, taariikhu tashriic, yacni jideynta la jideeyey sharciyan, haddii aan wax yar aan ka taabanno, Nabiga ayaa jideeyey calayhi salaatu wasalaam markii ugu horreeyey. Caaisha waxaa laga wariyey xadiid Bukhaarigu uu soo saaray, radia allaahu canha, inay tidhi: anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu, kharaja leylatan min jawfi lleyl, habeen buu baxay, xilli habeenuu baxay. Fa sallaa fi lmasjidi, masjidkiisa oo Madiina ayuu ku tukaday. Wa sallaa rijaalun bisalaatihi, rag baa deedna ku xidhay oo salaadiisii ku tukaday, la tukaday. Fa asbaxa annaasu, dadkiibaa waabariistay. Fataxadathuu, arrintiibay ku sheekaysteen xalay nabiga tukado ay la tukadeen. Fajtamaca akharu minhum, intii hore in ka badan ayaa isu timid habeenkii dambe. Fa sallaa, nabigii salaadiisii sunnaha ahayd ayuu tukaday. Fa sallow macahu, iyaguna way la tukadeen. Fa asbaxa annaasu, dadkiibaa waabariistay bay Caaisha tidhi. Fataxadathuu, arrintiibay ku sheekaysteen. Fa kahura ahlulmasjidi, masjidka ahalkiisii, dadkii salaad sunnadoonka ahaa ayaa batay. Min alleylati athaalithati, habeenkii saddexaad dad badan oo intii hore ka badan baa isugu yimid. Fa kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa deedna u soo baxay. Fa sallaa, wuu tukaday. Fa sallow bisalaatihi, salaadiisii bay ku xidheen. Falamaa kaanat alleylatu araabica, markii la gaadhay habeenkii afraad, cajaza almasjidu can ahlihi, masjidkii dadkii wuu qaadi waayeyba. Cajaza almasjidu, masjidkiiba wuxuu awoodi waayey, can ahlihi, ehelkiisii oo dadkii ah. Xataa kharaja, laakiin nabigii uma soo bixin calayhi salaatu wasalaam. Xataa kharaja lisalaati subx, salaadii subax markii la gaadhuu nabigu soo baxay. Falamaa qada alfajra, markuu salaadii subax tukaday, aqbala cala annaasi, dadka ayuu soo qaabilay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fatashahada, markaasuu deedna yacni ayuu tashahud buu la yimid, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, sidii sunna ahayd marka khudba la akhrinayo. Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa innahu lam yakfa calaya makaanukum, igamaydan qarsoonayn, walaakinii khashiitu, waxaan ka baqay.
an tufrada calaykum, in laydinku faral yeelo, fatacjizuu canhaa, aada awoodi kari weydaan. Saas ayaan idinka joogoon idinku soo bixi waaye. Fatuwufiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam waalamru calaa daalika. Nabigii ayaa dhintay iyadoo arrintu ay sidaa tahay oo dadku guryaha ay ku tukadaan. Intaa wixii ka dambeeyey, isaguna uu gurigiisa ku tukanayo, iyaguna ay guryaha ay ku tukanayaan. Sababka oo loo daayana ay tahay nabiga oo ka baqay in lagu faral yeelo. Xadiidkaasi waa Bukhaari, Caaisha ayaana warisay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam qiyaamu Ramadaan, habeenka Ramadaan in la tukado, dadka ayuu ku boorin jiray. Oo mathalan wuxuu yidhi, sida Abu Hureyra uu wariyey xadiid kaloo Bukhaariya: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban", ninkii Ramadaan tukada rumayn uu rumaysan yahay waxa Ilaahay uu u ballanqaaday iyo ajirdoon ixtisaab ee ru'yo iyo ha lagu arkiyo ha lagu maqla aanu samaynaynin, gufira lahu, waa loo dhaafi, maa taqadama, wixii horreeyey oo min dembihi, dembigiisa ah. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wuu ku boorin jiray inay sameeyaan, laakiin jamaaco uma samayn jirin. Wuxuu yidhi Ibnu Shihaab oo ruwaadda ka mid ahaa xadiidka wariyey: "Fatuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam waalamru calaa daalika." Nabiga ayaa dhintay iyadoo arrintu ay sidaa tahay. Sidee? Yacni isagoo ku booriyey inay Ramadaan qiyaamkiisa, qiyaamka waxaa looga jeedaa salaada la tukanaya habeenkii, ama taraawiix ha noqoto ama witr ha noqda, isagoo ku boorinaya oo jeclaysiinaya, laakiin aan u oogeynin oo jamaaca aan u samaynayn. Fatuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam waalamru calaa daalika. Iyadoo arrintu sidaa tahay oo guryaha lagu tukado, dadkana uu ku boorinayo, ayuu nabigu dhintay. Huma kaana alamru, arrintu saasay ahayd, kaana alamru calaa daalika calaa khilaafati Abi Bakrin. Intii Abibakaru Sidiiq uu madaxda ahaana saasay ahayd oo taraawiix jamaaca ah lama tukan jirin ee nin walba gurigiisu ku tukan jiray. Wa sadran min khilaafati Cumara, iyo intii hore, sadran intii hore oo min khilaafati Cumara ah radia allahu canhuma, ee Cumar binu Khadaab khilaafadiisii ah, isagii Abubakar bilaahi raalliha ka noqde, iyadana saasay ahayd oo waxaa lagu tukan jiray guryaha ee jamaaca laguma tukan jirin. Wuxuu yidhi marka Cabdulqaari wuxuu wariyey Saxiixulbukhaarigana uu soo saaray annahu qaala: "Kharajtu maca Cumar." Cabdulqaari ayaa wuxuu yidhi: Cumar baan la soo baxay, Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu, leylatan fii Ramadaana, habeen Ramadaanan aniya Cumar soo wada baxnay buu ihi, ilalmasjidi, masjidkii Madiina ayaan u soo baxnay. Faidan annaasu awsaacun, dadku waaba iyaga oo jamaacooyina, awsaacun bimacnaa jamaacaatun mutafariqa, kooxo dadkii oo ah ayaan u soo baxnay, mutafariquuna oo kala joogjooga. Yusallii alrajulu linafsihi, waxaad arkaysaa nin isagu tukanaya keligii. Wa yusallii alrajulu, waxaad arki nin tukanaya, fa yusallii bisalaatihi alrahdu, oo salaadiisa kooxi ay ku xidhanayso. Fa qaala Cumar baa deedna yidhi: "Innii araa, aniga waxaa ila tahay ra'yi ahaan, low jamactu haaulaa, dadka haddii aan jamciyo dadkan, calaa qaari'in waaxidin, nin keliya oo Qur-aanka akhriyo oo salaada tukiya haddaan isugu geeyo, lakaana amthal, saasaa wanaagsanaan lahayd. Huma casama, arrintiibuu go'aansaday Cumar. Fa jamacahum, dadkiibuu jamciyey, calaa Ubay bnu Kacab, saxaabigii Ubay bnu Kacab la odhan jiray ayuu imaam uga dhigay. Huma kharajtu, waan soo baxay buu ihi, macahu, anoo Cumar la socda ayaan soo baxay, leylatan ukhraa, habeen kale. Waannaasu yusalluuna bisalaati qaari'ihim, iyagoo dadkii ay tukanayaan oo imaamkoodii ay ku daba tukanayaan uu Cumar u sameeyey ayaan aniga Cumar soo baxnay buu. Qaala Cumar baa yidhi buu idhi: "Nicmat albidcatu haadihi, bidcatanaa ugu wanaagsan. Nicmat, waxaa wanaagsan, albidcatu baa wanaagsan, haadihi almakhsuusatu bilmadxi, midda ammaanta lagu jarjaray, haadihi waa tan, wallatii yanaamuuna canhaa, salaada intay seexdaan ay dib ka tukanayaan, Ayaa afdalu ka wanaagsan min alatii yaquumuuna, midda hadda ay tukanayaan. Yuriidu wuxuu u jeedaa aakhira leyli, habeenka gelinkiisa dambe ayaa fiicnaan lahayd. Wa kaana annaasu yaquumuuna awalahu, dadkuna habeenka awalkiisa ayay tukanayeen. Sidaasuu deedna Cumar uu yidhi. Marka bidcadaas culimmadu way ka hadleen. Uu yidhi nicmat albidcatu, oo waxay yidhaahdeen wuxuu u jeedaa yani waxa weeye xagga luqadda wax nabiga ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, saasuu u jeedaa oo nabigu uuna ogeyn. Bidcada xagga sharciga waxaa la yidhaahdaa, xagga sharciga wixii sunnada kasoo horjeeda, sunnada nabiga wixii kasoo horjeedaa bidca la yidhaha. Laakiin xagga luqadda wixii aan qofka looga horreynin oo isagu uu sameeyey. Mathalan badiicu samaawaati buu Ilahay yidhi markuu ka hadlayay badiicu samaawaati, samaawaadka Ilaahay kii abuuray weeye, isagoo wuxuu kaga dayday aan jirin. Marka badiic yacno, marka bidcada wixii qofku uuna waxba kaga dayan, sidaa Cumar uu u yidhi bidca. Marka bidca oo xagga luqadda ah, sida Ibnu Kathiir raxmatullaahi tacaala calayhi markuu aayaddaa tafsiiray uu yihi waa bidcatun lugawiya, waa bidco oo xagga luqadda ah ayuu maaragtay, saasaa loo jeedaa. Marka wax kastoo culimmadu halkan waxay ka daliishadeen yacni asal ku leh, asal oo shareecada ah hoosgelaya, hadda ka hor yaan la samaynin xilligii nabigabe calayhi salaatu wasalaam, oo shareecada asal ku leh yacni wuu fiican yahay. Wixii oo asal xun wax la xarimay ku aroorayana wuxuu noqonayaa bidcadii la caayo oo qabiixada ahayd ayuu noqonayaa. Marka innagu hadda waxaan u jeednay Cumar xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada taraawiixda iyo xilligii Abubakar Sidiiq iyo qeybtii hore ee Cumar binu Khadaab khilaafadiisii dadku guryahay ku tukan jireen. Nabigu markuu jideeyeyna guryaha in lagu tukado ayuu jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Cumar binu Khadaab ayaa salaadan hadda aan tukanaynay jamaacada lagu tukanayo ayaa jideeyey, oo isagoo asalkaa yacni ay daba socoto, oo dee nabigu markii hore uu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin sababkii markii meesha uu ka baxay, nabigu in laydinku faral yeelaan ka baqi buu yidhi. Haddana dee ilaan laga baqi maayo in laysku faral yeelo, nabigii uu wafaaday calayhi salaatu wasalaam, oo sababkii meeshii ka baxay ayuu deedna dib ka abaabulay ee Cumar binu Khadaab, asxaabtuna deedna way ku raaceen. Marka sidaas ayay sunne ayay ku tahay, taariikhdeedu waa saas. Waxaa la weriyey Ubay binu Kacab inuu imaam uga dhigay ragga saxaabi la odhan jiray Tamiim Addaariyina, yacni dumarka uu imaam uga dhigay. Riwaayooyin kale waxay leeyihiin Sulaymaan binu Abi Xathmata saxaabi la odhan jiray ayuu uga dhigay dumarka, ayuu imaam uga dhigay. Marka wuxuu yidhi Ibnu Xajarku waxaa laga yaabaa inay laba jeer kala ahayd oo midba mar uu maaragtay uu dumarka uu imaam u noqday. Intaa haddaan kaga gudubna taariikhdii tashriica jideynta Ilaahay uu inoo jideeyey salaadan taraawiixda iyo qaybihii ay soo martay, qeybta ku xigta waxaa weeye xukunkeedu maa maxay? Xukunkeedu waa sunna biitifaaqi alculamaa, yacni waajib ma aho, qofku haddii uu ka taga taraawiixda ma dembaabayo, sida culimmadu ay isku raaceen ee raajixa waa sidaa weeyaan, waxyaala yacni yaryar un mooyeen. Qaarkood waxay leeyihiin may, waa fardu kifaaya, waa in dad tukada, waa in la helo masjidka ku tukada markayna dhibaata jirin, oo haddii la wada tukan waayo maaragtay waa la dembaabayaa. Laakiin sida raajixa inay yacna ay sunno tahay wey. Jamaaca in lagu tukada miyaa sunno ah mise in sunno lagu tukado? Meesha waa laisku khilaafay, laakiin sida loo badan yahay in jamaaca lagu tukado ayaa sunno ah oo raajixa. Qaarna way kala qaadeenoo waxay yidhaahdeen qofku hadduu yahay xaafidulqur'aan, inuu wahsadana uuna ka baqaynin hadduu guriga ku tukado, jamaacada masjidkuna waxba ayna u noqonaynin, inuu gurigiisa ku tukado ayaa u fadli badan oo qur-aanka intuu doono uu ka akhriyo oo suu doono oo ta'aniya oo tartiiba yacna uu u akhristo ayaa u fadli badan ayay yidhaahdeen. Maxaa yeelay xadiid baa wuxuu ahaa afdalu salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba, salaada qofka salaada ugu fadli badan waatuu gurigiisa ku tukado salaada faralka ah mooye. Waa xadiid oo saxiixoo Muslim uu wariyey, Abu Hureyrana uu nabiga ka wariyey, uu kasii wariyey weeyaan. Marka sidaas ayay qaarkoodna shaaficiyadu ayay u kala qaadeen. Salaada waktigeedu goormuu gelayaa taraawiixda? Waxaan rajaynayaa si fiican inaad u dhegaysataan.
Yani waxaan uga jeedaa cilmi ayaan uga jeednaayo, wacdigu waad helaysaan meeluhu ka buuxa. Wakhtigeedu goormuu galayaa salaada taraawiixda? Wakhtigeedu wuxuu gelayaa marka cishaha aad tukato. Haddii dadkii kale cishaha tukadaan laakiin adu aadan tukanin, taraawiixdaada wakhtigeedu weli ma gelin. Waa inaad hortaa tukato cishaha. Iyadu waxay u dhexaysaa cishaha iyo witirka ayay u dhexaysaa. Markaad cishaha tukato, markaas ayuu wakhtigeedii joogaa ilaa laga gaadhayo fajarka, salaada waa beriga, salaada subax xilligeeda ilaa laga gaadhaya. Intaa way joogtaa, xilligaa doonto ayaad ka tukan kartaa. Waxaa kaloo lagama maarmaana qofku markuu tukanayo inuu niyoodo inuu taraawiix tukanayo. Laba magac bay leedahay: taraawiixna waa la yidhaah, qiyaamu ramadaanna waa la yidhaah. Marka markuu gelayo waa inuu dee taraawiix u niyoodo ama qiyaamu Ramadaan, Ramadaan salaadiisii, qiyaam macnaheeda salaad baa loo jeedaa, uu niyoodo. Taas ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha muhimka ah, markaad laba ragcadood tukataba inaad salaamu naqsato. Lagama badin karayo, laba laba ragcadood baa loo tukanayaa. Haddii qofku isagoo arrintaa og uu ka badiyo afar ragcadood isku mar uu tukado, ma guntamayso, marka horeba ma xidhmayso. Maxaa yeelay xadiid baa wuxuu ahaa salaatuleyli mathna mathna. Midda kale, ilaa xilligii Cumar binu Khadaab, ilaa xilligii nabiga, ilaa hadda sidaas ayaa lagu soo guuriyey taraawiixdoo lagu tukanayey, laba laba ragcadood loo tukanayay. Saa darteed qofku hadduu jaahil yahay isagoon ogeyn afar ragcadood uu saa u tukado, sunnay u noqonaysaa. Laakiin isagoon jaahil ahayn oo og oo cilmigeeda leh in laba laba loo tukado taraawiixda, hadduu afar uu xidho ma guntamaysaba, salaaddii ma xidhmayso. Taana waa muhim in lagu baraarugo. Qodobka labaa, qodobka kale waa imise ragcadood? Madhabka Imaamu Shaafici 20 ragcadood weeyaan. 20 ragcadood markaad tukato, witirkana adaa khiyaar u leh. Waxaa wanaagsan saddex inaad ka dhigto, saddex witira yacni aad xagga dambe ka raaciso, saas yacni ayaa wanaagsan, laakiin waa inta ugu badan. Haddii oo sideed laga tukado, saddex witirana lagu daro, iyadana waa sax weeyaan. Laakiin inta ugu badan madhabka Imaamu Shaafici waa 20-ka weeye, oo laba laba loo tukanayo, kabacdi witirkiina saddex ragcadood aad iyadana aad tukanayso. Hadduu qofku ka yareeyo oo uu tukado sideed ragcadood iyo saddex witira, 11-ka, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam Caaisha ay tiri muuna ka badin jirin Ramadaan iyo Ramadaan khayrkiiba, iyaduna way wanaagsan tahay, way fiican tahay. Hadduu ka yar qofku tukado oo laba ragcadood keliya tukado oo taraawiixa iyo witirkii wixii uu ka gaadho, witirka hal ragcad xitaa waa laga tukan karaa, ama saddex ragcadood ama shan ragcadood, iyadana way iska noqonaysa. Afar ragcadood taraawiixda hadduu tukado, deedna witirkii ku daro, way fiican tahay, qiyaamuleylkii uu la yimid weeye. Laakiin ninkii ka badiyey unbaa kasii badsaday. Marka waxa weeyaan inta ugu badan waa 20 iyo saddex witira, 23. Inta ugu yarna dee laba ragcadood haddaad tukataba ajrigeeda waa lagu siinayaa, laba iyo wixii kasii badan bay noqonaysaa. Marka maxaa kale? Waxaa kale, sidee loo tukadaa taraawiixda? Taasaa muhima oo su-aashu tii ay ku timida. Taraawiixda waxaa loo tukadaa sida salaadaha kale loo tukado, si ka duwan looma tukado. Salaada subax markaad tukanayso oo laba ragcadooda, sidii aad u tukan jirtay unbaa u tukanaysaa. Wixii duco ah iyo wixii dikri ah ee salaada dhexdeeda ahayd, wixii qira ah oo faataxa akhrin ahayd, wax allaale wixii salaadaha kale ay lahaayeen oo dhan ayay iyaduna leedahay. Waxay kaga duwan tahay male, wax allaale waxay kaga duwan tahay male. Markaad subaxa tukanayso oo laga reebay qunuudka, oo laba ragcadood oo keliya aad tukanayso, ama labada ragcadood ee sunnahee duhurka ka horreeya aad tukanayso, ama labada duhurka ka dambeeya aad tukanayso, waa isku mid weeyaan. Bas qirada iyada korunbaad u qaadaysaa, kor baa loo qaadaya. Haddii markaa dumar, dad ajnebi a meesha uu jooga, rag ajnebi a meesha uu jooga ayna ahayne, ehelkii keliya meeshii uu yahay, ama markaas ayna cilladaasi jirin, yani iyada waa lala jahrayaa. Waa salaad habeen la tukanayo, kor baa loo yara qaadayaa marka qirada la akhrinayo. Laakiin sida kale, sida salaadaha loo tukado, marka la rukuucsan yahay subxaan allahdii la odhan jiray, marka la sujuudsan yahay subxaana rabbiya alaclaadii la odhan jiray, marka rukuucda laga toosayo, marka sujuudda laga toosayo allahu akbartii oo gadgadoomada marka la gadgadoomayo, kulli atixiyaadka marka la atixiyaadsanayo, Atixiyaadka ducadii ka dambeysay la akhrin jiray. Sida salaadaha kale loo tukado unbaa loo tukadaa. Taa waxay kaga duwan tahay yacni ma jiraan. Qodobka kale in laga hadla isna mudan, Qur-aanka lagu akrinaya taraawiixda waa sidee? Sida horta wanaagsan, dad badan oo culimaana ay qabaan, caalamka islaamkuna uu kusoo dhaqmi jiray, waxaa fiican Qur-aanka in la dhammeeyo haddii la awoodo 30-ka jus in bisha Ramadaan qofku uu ku tukado hadday suurtagal tahay, walow musxafka waa ka akhriya. Saasaa horta ayaa wanaagsan, bishoo dhan yacna inuu hal mar Qur-aanka uu ku dhammeeyo. Marka habeenkii la arkaba jus oo kale saas oo kale inuu akhriyo oo uu tartiibiyo oo si tartiibo wanaagsanna uu u akhriyo. Laakiin hadduu caadi sida salaadaha kale suuradaha gaagaaban uu iskaga tukado, way u noqonaysaa, wax dhibaato oo ay leedahay ma jiro. Wax shardi oo ay u tahay in jus lagu tukado yacna ma aha iyadana. Waxaa kaloo jiro iyadana muhima, 15-ka dambe ee bisha Ramadaan marka taraawiixda la tukado, witirka ka dambeeyee tukato, qunuud baa la sunneeyaa. Allahuma hadinii fii man hadayta. Yacni marka ragcadda ugu dambaysa markaad ka toosto, ragcadda ugu dambaysa rukuucdeeda, qunuudka waxaan ujeedaa witirka aad tukanaysa taraawiixda gadaasheeda, witirka ragcadda ugu dambaysa rukuucdeeda markaad ka toosto ayaa waxaa sunna ah in la qunuudo ayaa sunna ah. Waa 15-ka dambe marka la gaadho ee ay bilaabato weeye, 15-kan hore ma aha. Maxaa yeelay Ubay binu Kacab, saxaabigii imaamka uu uga dhigay Cumar binu Khadaab saxaabada, ayaa sidaa sameeyey oo Cumar uu maaragtay uu ku jamceeyey. Abu Daawuud baa xadiidka ayaa wariyey. Marka qunuudkiisu waa qunuudkii oo salaadaha kale unbuu la mid yahay, iyo mid dheeraad oo Cumar uu la yimid oo la yidhaahdo qunuutul Cumar la yidhaahdo, qunuudka witirka ah oo Cumar uu la yimid. Marka waxaa fiican labadaba in laysku daro ayaa wanaagsan. Marka midka hore in la horreysiiyo qunuudka nabiga calayhi salaatu wasalaam, kabacdina la raaciyaa qunuudka Cumar bin Khadaab, isagana la raaciyo, sidaas yacni ayaa sunna oo wanaagsan. Bal hadka midka nabigaan ku horeynaynaaye, bal hadda si fiican u dhegeyso. Waa Cabdullaahi bin Cabaas uu wariyey. Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu ahaa, yucallimunaa, kiina bara, ducaa'an nadcuu bihi, duca aan ku ducaysano, fi lqunuuti, qunuudka dhexdiisa markaan qunuudayno, min salaati subxi, salaada subax. Marka kanna waa lamid taraawiixda witirka. Waa ka marka qunuudkii nabigu uu baray Cabdullaahi uu sheegaya: Allaahuma hdinaa fi man hadayt, wa caafinaa fi man caafayt, watawallanaa fi man tawallayt, wabaarik lanaa fi ma actayt, waqinaa shara maa qadayt, inaka taqdii walaa yuqdaa calayk, inahu laa yadilu man waalayta, tabaarakta rabbana watacaalayt. Rawaahu Albayhaqiyu biisnaadin jayidin. Yacnaa ducadaas ayuu nabigu ayuuna baray buu yihi, oo aan oo qunuudka ah oo salaada subax yacni aanu ku ducaysan jirnay buu yihi. Marka Bayhaqi sida uu wariyey, wej kale wuxuu ku wariyey qunuudka oo dhan. Wuxuu kaloo sheegay ducada qunuutu subax iyo qunuutulwitri labadaba inuu baray nabigu uu u baray ayuu Bayhaqi yani ayuu wariyey. Marka xadiidka qunuudka bal hadda macnihiisa in yar aan dhegeysa aan dhidhaahne. Allaahuma hadinaa. Marka allaahuma hadinaa waa haddii dadaad tukinaysa. Haddaad keligaa tahay, allaahuma hadinii baad odhanaysaa. Allaahuma hadinii fii man hadayt, wa caafinii fii man caafayt. Haddaad keligaa tahay, allaahuma keliga haddaad tahaan odhanaya, la soco. Allaahuma hadinii fii man hadayt, wa caafinii fii man caafayt, watawallanii fii man tawallayt, wabaarik lii fii maa actayt, waqinii shara maa qadayt, inaka taqdii walaa yuqdaa calayk, inahu laa yadilu man waalayta, tabaarakta rabbana watacaalayt. Keligaa haddaad tukanaysa saasaa odhanaysa. Haddaad dad tukinayso, waxaad adeegsanaysaa niidii meesheedii naa oo annaga ah. Allah tiina waxay ahayd aniga. Allaahuma hadinaa fii man hadayt, wa caafinaa fii man caafayt.
Watawallanaa fii man tawallayt, wabaarik lanaa fii ma actayt, waqinaa shara maa qadayt, inaka taqdii walaa yuqdaa calayk, inahu laa yadilu man waalayt, tabaarakta rabbanaa wa tacaalayt. Haddaad dad tukinaysana saasaad odhan. Macnihii dhegayso. Allaahumma eebow, allaahuma hadinaa, eebowna hanuuni, fii man hadayta, dadka aada hanuunisay adoo nagu dhex daraya. Wacaafinaa, ilaahuw caafimaadna sii, fii man caafayta, dadka masaa'ibta iyo balaayooyinka, masiibo diin iyo mid dunyo labadaba aad ka caafiday, iyo shar oo dhan aad ka caafiday, eebow nagu dar. Watawallanaa, ilaahuna maamul, fii man tawallayt, oo sida wanaagsan ee khayrka iyo maslaxada ah nagu maamul. Wabaarik lanaa, ilaahu noo barakee, fii maa acdayta, wixii aadna siisay. Waqinaa, ilaahay oo naga ilaali, shara maa qadayta, wixii aad xukuntay ood qadartay sharkiisa. Innaka adigu taqdii, waxbaad xukumaysaa, walaa yuqdaa calayka, adi laguma xukumo. Innahu sha'niya laa yadillu, ma dulloobo, man waalayta, ninkaad adigu xidhiidhiso. Tabaaragta, waad sarraysaa, rabbanaa, rabbigayow, wa tacaalayta, waad sarraysaa. Marka qofka kale muxuu odhanayaa markii oo qunuudkan la akhrinayo? Markuu imaamku yidhaha "Allaahuma hadinaa fii man hadayta", aamiin baa la odhanayaa ilaa laga soo gaadho "Innaka taqdii walaa yuqdaa calayk". Markii lasoo gaadho "Innaka taqdii walaa yuqdaa calayka", iyadu duca maaha ee adiguna hoostaad ka akhrinaysaa: "Innaka taqdii walaa yuqdaa calayk, inahu laa yadilu man waalayt, tabaarakta rabbana wa tacaalayt." Hoostaad ka akhriyaysaa ama waad aamusaysaa ama waxaad odhanaysaa "Ashhadu, ashhadu, ashhadu" ayaad odhanaysaa. Kaasi waa qunuudkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qunuudkii Cumar bin Khadaab oo isagu ka dheer, waxaa laga wariyey Cubayd bin Cumayr inuu Cumar rukuucda gadaasheeda uu qunuuday Cumar bin Khadaab, oo qunuudkan uu ku qunuuday Cumar bin Khadaab isagoo asxaabta tukinaya. Muxuu yidhi marka waaka: "Allaahuma kfir lanaa walilmu'miniin", eebow noo dembi dhaaf aniga iyo annaga iyo mu'miniintaba, waalmu'minaati waalmuslimiin waalmuslimaat, waalif bayna quluubihim waaslix daata baynihim, wansurhum calaa caduwika wa caduwihim. Allaahuma alcan kafarata ahli lkitaab aladiina yasuduuna can sabiilika wayukadibuuna rusulak wayuqaatiluuna awliyaa'ak. Allahuma khaalif bayna kalimatihim wazalzil aqdaamahum waanzil bihim ba'saka aladii laa tarudduhu can alqowmi almujrimiin. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Allahuma inaa nastaciinuka wanastakfiruka wanuhnii calayk, walaa nakfuruka wanakhlacu wanatruku man yafjuruk. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Allahuma iyaaka nacbudu walaka nusalii wanasjud walaka nascaa wanaxfad wanakhshaa cadaabaka aljid wanarjuu raxmatak, ina cadaabaka bilkufaari mulxiq. Rawaahu lbayhaqiyu. Xadiidkana Bayhaqi baa wariyey. Muxuu yihi marka Cumar bin Khadaab: "Allaahuma eebow, ikfir, ilaahu dhaaf, lanaa, annaga iyo welilmu'miniina waalmu'minaati, mu'miniinta ragga iyo kuwa dumarka, waalmuslimiina waalmuslimaat, muslimiinta oo ragga iyo kuwa dumarkaaba ilaahu dembi dhaaf. Wa alif bayna quluubihim, ilow quluubtooda isu soo dun. Wa aslix, ilaahu wanaaji, daata baynihim, dhexdooda. Wansurhum, ilaahu u gargaar, calaa caduwika, cadowgaaga iyo wa caduwihim, cadowgooda oo gaalada ah. Allaahuma alcan, ilaahu lacna dusha kaga tuur, kafarata ahlilkitaab, ahlu kitaabka gaaladiisa, aladiina kuwaasoo yasuduuna, dadka ka hor istaagaya, can sabiilika, diintaada, oo wayukadibuuna, beeninaya, rusulaka, rusushaada, oo wayuqaatiluuna, la dagaalamaya, owliyaa'aka, awliyadaada. Allaahuma eebow, khaalif, ilaahayow iskhilaafsii, bayna kelimatihim, dhexdooda, yacni kelimadooda, yacni weedhooda ilaahu iskhilaafsii oo ay kala tagaan. Wasalzil, ilaahayow gariiri, aqdaamahum, yacni lugaha ilaahu dhulka ay ku hayn waayaan, sidii dhulgariir, yacni masiibo ku rid. Wa anzil, bimacnaa ay yani argagax. Wa anzil, ilaahayow deji, bihim, iyaga, ba'saka, balaayo kusoo deji, ba'saka, cadaabkaaga, alladii laa tarudduhu, kaasoo aadan celinaynin oodan ka weecinaynin, can ilqowmi almujrimiina, qoomka gaalada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma eebow, innaa annagu nastaciinuka, gargaar baan ku weydiisanaynaa, wa nastakfiruka, dembidhaaf baan ku weydiisanaynaa, wa nuthnii calayka, waan ku ammaanaynaa, walaa nakfuruka, kaa gaaloobi mayno, wa nakhlacu, waan siibaynaa, oo wanatruku, Waan ka tegaynaa man yafjuruka, ninkii kaa faajir noqdo adiga ku caasiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahumma eebow, iyaaka adiga ayaan nacbudu ku caabudaynaa oo keliya, walaka nusalli adaan kuu tukanaynaa, wanasjud aan kuu sujuudaynaa, walaka nasca adaan kuu camalfalaynaa, wanaxfadu oo aan u degdegaynaa xaggaaga, bimacnaa daacadaada, wanakhshaa cadaabaka cadaabkaaga ayaan ka cabsanaynaa, aljidda cadaabkaaga oo dhabta ah ee ciyaarta aan ahayn ee dheeldheesha aan ahayn, wanarjuu raxmataka naxariistaadaan rajaynaynaa, ina cadaabaka cadaabkaagu bilkufaari gaalada mulxiqun kii haleeli weeye oo ayna ka baxsanayn. Intaasi waxa weeye waa Cumar bin Khadaab muxuu ahaay qunuudkiisii weeyaan. Marka hore maxaa la hormarinaya? Midka nabiga, kabacdi kanaa lagu xijisiinaya insha Allah. Labada qunuudba hadday qaado meesha oo waxaan dhigayaa xagga hoose ayaan dhigayaa ee ka eega. Marka oo YouTube-ka aad gashaan xagga hoose ayaan idiin dhigaya ood ka koobiyeysan kartaan insha Allah. Marka qunuudkaas ayaa isagana sunna. Haddaan hal mar ku celiyo qunuudka anoon fasiraynin Cumar bin Khadaabkiisa: Allaahuma akfir lana walilmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat waalif bayna quluubihim waaslix daata baynihim wansurhum calaa caduwika wa caduwihim. Allaahuma alcan kafarata ahli lkitaab aladiina yasuduuna can sabiilika wayukadibuuna rusulak wayuqaatiluuna awliyaa'ak. Allaahuma khaalif bayna kalimatihim wazalzil aqdaamahum waanzil bihim ba'saka aladii laa tarudduhu can alqowmi almujrimiin. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Allaahuma inaa nastaciinuka wanastakfiruka wanuhnii calayk walaa nakfuruka wanakhlacu wanatruku man yafjuruk. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Allaahuma iyaaka nacbudu walaka nusalii wanasjud walaka nascaa wanaxfad wanakhshaa cadaabaka aljid wanarjuu raxmatak, ina cadaabaka bilkufaari mulxiq. Marka hore wuxuu horreysiinayaa kii hore oo allaahuma hdinii fii man hadayta, markaasuu deedna kan ayuu akrinaya. Hadduu kaa hore ku gaabsada keliyana wax dhibaato oo ay leedahay ma jiro. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.